Haddii lagaba soo qaado marka ay u kala badan yihiin, maxaa loogu kala badiyey ee ragga inta badan loo siiyey? Waxaa loo siiyey dee ninkii mas-uuliyad ayaa saaran, mas-uuliyad badan ayaa saaran. Mas-uuliyadaha saaran kow waxaa ka mid ah magti yaa bixinaya, gabadh mag lagamaba qaadoba. Yaa bixinaya meherkii? Ninkiibaa bixinaya, gabadh meher lagama qaado. Bal yaa bixinaya biilkii arrimahaasoo dhan? Dee ninka ayaa bixinaya, gabadh biil lagamaba rabo. Haddaba waxaa laga yaabaa maanta inay yidhaahaan soo kuwan dumarku wax biiliya. Dee hadday biiliyaan iyagunbaa iska biiliyo, waajibkuma aha dumarka.
Sheekh, imise qolo ayaa la siiyaa dhaxalka? Yacni qaatayaasha dhaxalku wa ayo?
Cilmigan dhaxalku waxa uu ka mid yahay min alculuumi asharciya, yacni shareecadeena islaamka cilmigeeda ayaa uu ka mid yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal meel kastoo dunida kaga sugantihiin, halkani waa Horn Cable TV, waa barnaamijkeeni Hagaha Muslimka. Alaa barnaamijka waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jeylaani. Barnaamijkeena todobaadkani waxaynu kusoo qaadan doonaa runtii arrin aada iyo aada u muhiima oo baraha bulshada aada ugu faaftay oo baryahaniba la hadalhayay. Arrintaasi su-aal ka mid ah ayaa sheekhu inooga jawaabi doonaa. Arrintaasi oo faahfaahsanna insha Allahu tacala waxaynu kaga bogan doonaa barnaamijkeenani Hagaha Muslimka. Mawduuca barnaamijkeenu waxaa weeyaan, daawadayaal, dhaxalka arrimaha ku saabsiisan. Arrintani waxaa inoo qaadaa dhigi doonaa Sheekh Rashiid Ismaaciil oo ku magac dheer Sheekh Abu Cabaas Alfaradi. Ku soo dhawo, Sheekh Abu Cabaas.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga bahda Horn Cable TV oo ugu horeeyo walaalkay Xamse Xasan Xamse Jiilaani. Waa aan dhowahay, walaal.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Waxa weeye waxaynu gudageli doonaa mawduuceena aynu u ballansannahay ee ah arrimaha dhaxalka ku saabsiisan. Ugu horeyn waxaynu gudageli doonaa dhaxalku waa maxay dhaxalku?
Bismillaah. Su-aasha ku saabsan dhaxalku waa maxay, kolley culimada hore ayaa ay uga hadleen qadiiman wa xadiidan, waa ay ka hadleen tacriifka ama qeexidda dhaxalka waxa loo yaqaano. Dhaxalka waxaa loo yaqaano, kolley markii aan kutubta dhaxalka eegay waxa iigu qanaaco badnayd sida lagu qeexay ee la yidhi: cilmun yucrafu bihi man yarisu waman laa yarisu wa miqdaaru maa likulli waarith. Culimada sidaa tidhi ayaan ugu kalsooni badanahay oo yacni qanaaco fiican aan ka haystaa, oo uu micnaheeduna yahay marka la tacriifinayo amaba la qeexayo cilmiga dhaxalka, af carabiga aynu ku sheegna, haddaynu Soomaali ku nidhaahno, waxa weeyaan waa aqoon iyo cilmi lagu barto cidda wax dhaxlaysa iyo cidda aan waxba dhaxlayn iyo cidda wax dhaxlaysaa qadarka iyo inta ay yeelanaysa dhaxalka ay ku yeelanayso. Waaba intaaba tacriifkiisa iyo qeexidiisu.
Waayahay daawadayaal, waxaan filaya inaad su-aashaasi ka wada dheregsantihiin. Saasuu sheekhu inoogu qaada dhigay. Su-aasheena xigtaa waxay noqonaysaa, sheekh, imise qolo ayaa la siiyaa dhaxalka? Yacni qaatayaasha dhaxalku wa ayo?
Bismillaah. Su-aasha ku saabsan dhaxalka imise qolo ayaa la siiyaa, ileen dadku waxba ay dhaxlaan, dadka oo dham ileen waxma dhaxlaan. Sida aynu tacriifkaba ka fahanay ama qeexidda aynu ka fahanay, waxaan nidhi waa aqoon lagu barto cidda wax dhaxlaysa iyo ciddan waxba dhaxlayn. Marka cidda wax dhaxlaysa wa ayo? Waa su-aal muhim ah. Jawaabtu waxa ay tahay waxaa lagu ijmaacsan yahay oo la isku waafaqsan yahay oo laba aanay isku khilaafsanayn in ragga wax dhaxlaa ay yihiin 10 marka lasoo ururiyo, marka la kala saarana ay yihiin 15. Wawaarisu dhukuuri 15 dalla calayhim alkitaabu waalkhabar, sida uu saaxibu Muuqidati Alwasnaanba uu odhan jiray. Marka la kala saaro waa 15. Dumarkiina marka lasoo ururiyo waa 7, marka la kala saarana waa 10, waa 10 marka la kala saarana. 15 iyo 10 isugee waa 25 ama 25. 25-ka cid isku maandhaafsiisani ma jirto ee waa la isku waafaqsanya inay wax dhaxlayaan. Haddii aynu tilmaano 25-kaasi waxa ay yihiin, Ragga oo kale ama labka oo kale cidda wax dhaxashaa waxa weeyaan alibnu oo ina meyd laga wado, ibnulibni oo ina meyd inankiisii laga wado, yacni meydkan dhintay kii uu dhalay ko weeyaan ka koowaad. Ka labaadna waa meydkan dhintay wiilkiisu ka uu sii dhalay, oo meydkan dhintay hadduu lab yahay waxa uu noqonayaa wiilkaas wuxuu u noqonayaa awow aabbo, haddii uu dhadig yahayna waxa uu noqonayaa ayey aabbo ayay noqonaysaa. Waa laba halkaasi. Al abu iyo aabihii meydka iyo awowgii meydka, yacni aabihii kiisii dhalay, kiisii dhalay, saa wad, waa afar halkaasi. Al akhu shaqiiq waa walaalkii meydka ay xagga aabiyo xagga hooyaba ka walaala ahaayeen, iyo al akhu liab kii ay meydka xagga aabo keliyun ka walaala ahaayeen, al akhu lium iyo kii ay meydka xagga hooyo keliyun ka walaala ahaayeen, iyo ibnul akhi shaqiiq oo laga wado meydka kii ay xagga aabiyo xagga hooyaba ka walaala ahaayeen wiilkiisii, iyo ibnul akh liab kii meydka ay xagga aabo keliyun ka walaala ahayn wiilkiisii uu dhalay, iyo ka loo yaqaano alcamu shaqiiq oo adeerkii meydka aabihii ay xagga aabihi xagga hooyaba ka walaala ahayn laga wado, alcamu liab oo laga wado meydka kii ay xagga aabo keliyun aabihii ay ka walaala ahaayeen, iyo ibnulcam shaqiiq iyo ibnulcam liab, labada adeer aynu soo tilmaanay labadooda wiil, waa 13. Iyo azawjo sayigii laga wado, iyo almuctiq oo laga wado kii wax xoreeyey, dee addoonkii uu xoreeyey cid kaloo dhaxasho haddii la waayey isagaa dhaxlaya. 15-ka raggu waa intaa. Dumarka haddaynu u nimaadno, ta koowaad waa albinti oo laga wado ina meyd, meydkan dhintay inantii uu dhalay, meydkani lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, farqi ma kala lahaa. Ka labaad oo ah isaguna, ta labaad oo ah baan leeyahay bintulibni, ina meyd inantiisii, ina meyd inantiisii, yacni meydkan dhintay inantii uu awowga aabba u ahaa, ama hadday dhadig ahaydna tii ay ayeyda aabba u ahayd, waa labo. Al Ummu iyo hooyadii, iyo aljaddatu min qibali alab, yacni ayeydii xagga aabbo, iyo aljaddatu min qibali alum, ayeydii xagga hooyo, waa shan baynu halkaa ku haynaa. Iyo ta kaloo al ukhtu shaqiiqa, walaasha ay meydka xagga aabiyo xagga hooyaba ka walaala ahaayeen. Al ukhtu liabti ay meydka xagga aabbo keliyun ka walaala ahaayeen. Al ukhtu liumti ay meydka xagga hooyo keliyun ka walaala ahaayeen, waa sideed halkaas. Azawjatu iyo xaaskii, almuctiqatu iyo tii wax xoraysay, waa kuwa 10kiiba. Marka 15kaas ayaa wax dhaxlaa, waxaan leeyahay 25kaas ayaa wax dhaxlo lagu ijmaacsan yahay.
Runtii daawadayaal, saas uu sheekhu inagu qaadaa dhigay arrimahaasi ku saabsiisan cidda qaadanaysa dhaxalka, waayo uu inagu qaadaa dhigay barnaamijkeena Hagaha Muslimka, xalqadiisaynu kaga warramaynay dhaxalka iyo arrimihiisa. Waa ka wada bogateen baan filayaa intiinii ku baraarugsanayd iyo intaa hadda ku baraarugtayba. Waxaan leenahay la socod wanaagsan. Waay sheekh, marka laga warramayo ragga iyo dumarka, Ilaahay subxaana watacaala raggana qayb bay qaataan, dumarkuna qayb, bal siday u kala badan yihiin, siday isku leegyihiin, arrimahaasi ayaan jeclay su-aashaas inaad nooga ka jaahil saarto annaga iyo daawadayaashaba.
Bismillaah. Su-aashu waxa ay ku saabsan tahay ragga iyo dumarka wax dhaxlaa miyay iswax leegyihiin mise way kala wax badan yihiin? Waa sidan su-aasha u fahmay. Maanta in badan oo sufahaa ul axlaam ka mid ah amaba dadka maangaabka ah ee colaadiyey diinta Islaamka ee doonaya dadka inay ka didiyaan, waxay iska yidhaahdaan Islaamku wuu dulmiyey dumarkii, sidaasuu iska yidhaahdaa. Waxaanay soo qaataan oo ay yidhaahdaan ragga iyo dumarka raggaa dhaxalkii loo badiyey, dumarkana waa lagu yareeyey bay yidhaahdaan. Arrintaas saddex qodob ayaaynu kaga jawaabaynaa. Saddexdaa qodob, inkastoo qodobka dambe si yar kala farcamayo oo ay wax kasii tafiirmayaan. Ta koowaad, horta kow waxaad ogaataa dhaxalkan aad leedahay raggi iyo dumarkii waa loo kala badiyey. Dhaxalka yaa siiyey oo uu qadaray oo u jaangooyey? Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qof kasta xaqiisii siiyey. Taana waxayna tusinaysaa axaadiista nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, sida xadiidka Abu Daawuud uu sunantiisa kusoo warinaaye iyo keyrkiiba. Alimaam Abu Daawuud sunantiisa waxa uu kusoo warinaya mujaladka saddexaad, safxadda 196, xadiidka uu raqamkiisu yahay 2870, min xadiidi Abi Umaamata Albaahili, kitaabu lwasaaya, baabu maa jaaa fi lwasiyati lilwaarith. Waata uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqah, falaa wasiyata liwaarith.
Yacni qof kasta inuu Ilaahay xaqiisii siiyey buu tilmaamay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahayba xaqooda siiyey, maxaad uga hor imanaysaa? Maxaad u leedahay Ilaahay muxuu kan intaa u siiyey, kana intaa u siiyey? Dee waa jahli iyo xishood darro aanad Ilaahay ka xishoonaynin. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu samaynayo miyaa la weydiiyaa? Maya, ee lama weydiin karo wuxuu Ilaahay sameeyo ee uu sharciyeeyo. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaaba inoo tilmaamay inaan la weydiin, sida ku sugan aayadda 23aad ee Suurat Alambiyaa. Allah subxaanahu watacaala waata uu yidhi: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo de wuxuu sameeyo. Bal tusaalayaal haddaynu soo qaadano maanta, ka waran haddii aad uu qofku yidhaahdo salaadaha ilaan subaxi waa labo, duhurkii waa afar, casarkii waa afar, maqribkii waa saddex, maxaa laysu leekeysin waayey? Miyaanay cadaalad darro sidaasi ahayn? Maxaad ku odhanaysaa? Dee Ilaahay baa sidaa sameeyey, Ilahay miyaa laga hor imanaya sharcigiisa? Tanina waa sidaasi leeg. Bal tusaale kale aynu soo qabanno maanta. Tusaale ahaan, qof ayaad aragtay ku dhintay 20 jir amaba 6 jir ku dhintay iyo qof kaleo 100 jiroo nool. Miyaad odhan kartaa oo Ilaahay kana muxuu dilay, kana uu nooleeyey? Dee maya, ma odhan kartid. Miyaad odhan kartaa Ilaahay cadaalad darra ayuu sameeyo, qofkaasna de waa kaa intaa ku dilay, kaasna waa ka intaa leekeysiy, muxuu isku inuu leekeysin waayey? Ma odhan kartid. Qof maangaab oo aan caqliba lahayn oo waalanunbaa sidaa odhan kara. Markaa tanina waa sidaasi leeg oo wax laga hor iman karaa ma jirto. Qodobka kale labaad waxa uu yahay dadka yidhaahda ragga iyo dumarka, ragga ayaa dhaxalkii badsaday, dumarkiina waa lagu yareeyey, waa been. Waayo mararka qaar dhaxalka dumarkaaba ku bata, mararka qaar way isleekaadaan ragga iyo dumarku, mararka qaar ragga ayaa ku bata, kolba waa si. Tusaale bal aynu ka soo qaadano saddexdaba. Saddexdaba haddii aynu tusaale ka soo qaadano, qof ayaa geeriyooday, waxa uu ka tegey afar qof. Afartaa qof laba waa lab, labana waa dhadig. Tusaale ahaan labada lab haddii aynu ku horeyno, mid waa akhli um oo yacni meydkan dhintay xagga hooyo keliya ka walaala yihiin, midna waa akhli ab oo meydka xagga aabbo keliyunbay ka walaala yihiin. Labada kalena waa ukhtaani shaqiiqataan oo meydkan dhintay xagga aabiyo xagga hooyaba waa ka walaalo. Haddaba maxaa ay leeyihiin labadan hablood? Wiilkanina muxuu leeyahay xagga hooyo, wiilkan xagga aabbana muxuu leeyahay? Jawaabtu waxa ay tahay labada hablood waxa ay leeyihiin thuluthaan, saddex meelood oo laba meelood ayay leeyihiin. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tilmaamay sida ku sugan aayadda u dambaysa Suuratu Nisaa ee 176. Ilaahay waata uu yidhi: fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaani mima tarak. Yacni walaalahani haddii ay yihiin hablaha ahi labo, dee waxay leeyihiin thuluthaan, markaa saddex meeloodoo laba meelood bay leeyihiin. Wiilkan xagga hooyana waxa uu leeyahay sudus. Taana Ilaahay baa inoo tilmaamay sida ku sugan aayadda 12aad ee Suuratu Nisaa, satarkeeda ama leynkeeda lixaad halka uu ku dhammaado ka bilow. Allah maxaa uu yidhi? Wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus. Wakaa waana lagu ijmaacsanya inay walaalaha xagga hooyo aayaddaasi ka waramayso. Waa lagu ijmaacsanya, laba iskuma maandhaafsano, iskuma khilaafsanaa. Wiilkan kale ay xagga aabbo keliyun ka walaala yihiinna waxa uu yeelanaya sudus, lix meelood oo meel ahaan, laakiin isagoo looma jaangoyne, baaqiga iyo hambada u soo hadhiya hadhaaga ayuu dee qaadanayaa. Marka kuwaa thuluthayn la siiyo, saddex meelood oo laba meelood, kana la siiyo lix meelood oo meel ahaan, dee waxaa soo hadhaysun lix meelood oo meel ahaan. Tusaale ahaan qofkaasi haddii uu lahaa 60 geel ah, labadan hablood waxay qaadanayaan 40 geela, thuluthayn waa 40 geela, saddex meelood oo laba meelood. Wiilkan xagga hooyana waxa uu qaadanayaa sudus oo lix meelood oo meel ahaan laga wado oo noqonaysa 10 geela. Kan kalena dee tobanuunbaa usoo hadhay baaqigii iyo hambadii. Alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar, sida uu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Bal marka Ilaah baan idinku dhaariye, kee ayaa waxbatay, hablihii iyo inamadii maanta? Dee habliiba waxbatay. Iska daabay labadooda marka la isku wada daro afar jeer ayay ka libinlaaban yihiin oo ay ka badan yihiin. Marka gaargaar laga dhigona libinlaabkooda ayay qaateen. Bal tusaale kale aynu soo qabanno. Laga yaabaa inuu qofku iska yidhaahdo dee kuwani laba weeyaan. Tusaale ahaan qof baa dhintay, saddex qof baabuu ka tegey: walaashiioo shaqiiqadoo yacni xagga aabiyo xagga hooyaba ay ka walaala yihiin, iyo walaalkii oo xagga hooyo keliya ay ka walaala yihiin, iyo adeerkii baabuu ka tegey.
Maxaa ay leedahay inantan ay walaalaha yihiin meydka ay xagga aabiya xagga hooyaba ka walaalaha yihiin? Maxaa ay leedahay? Waxa ay leedahay nisfi ama kala badh, sida uu Ilaahay tilmaamay aayaddii aynu soo qaadanayna u dambaysay Suurat Nisaa: in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Bale kala badh bay leedahay buu Ilaahay yidhi. Wiilkanina waxa uu leeyahay lix meeloodoo meel ahaan, waa inagii aayaddii 12aad tilmaanay. Adeerkanina wuxuu soo hadha ayaa uu yeelanaya thuluth noqonaysa. 60kii geel ahaa iyada 30 bay leedahay, wiilkanina wuxuu leeyahay 10, adeerkaasina wuxuu yeelanayaa 20. Baleg labadoodaba iyadaa ka badan, labadoodaba iyada ayaa ka badan. Tusaale kale, iyaga oo iswaxleeg bal aynu soo qaadano, iyagoo iswaxleeg, haa, isku in qaadanaya oo iswaxleeg bal aynu soo qaadano. Waxaa kugu tusaale ah qof ayaa dhintay, waxa uu ka tegay gabadh ayaa dhimatay, waxa ay ka tagtay sayigeedii ama zawjkeedii ayaa ay ka tagtay, ama zawjka kaba kaalayo, waxa ay ka tagtayba adeerkeed iyo walaasheed ayaa ay ka tagtay iyo walaalkeed oo ay isku aabiye isku hooyeba ay isku hooyo keliyun yihiin. Walaasheed oo ukhta liuma iyo walaalkeed oo akh liuma iyo adeerkeed baabay ka tagtay oo ka fog. Dabeetana maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa xoolihii waxa ay leeyihiin labadan walaad thuluth bay leeyihiin, de adeerkuna waxay baaqiga usoo hadha ayaa uu yeelanaya isaguya. Bal haddaba eego, walaashan iyo walaalkani ma siman yihiin mise ma sino? Meydka ma u siman yihiin? Haa, way u siman yihiin. Thuluthkii 60kii geel ahaa tusaale ahaan waxa uu adeerku yeelanaya 40, kuwanina waxay yeelanayaan 20 oo min 10 bay u kala qaadanayaan. Baleg way isleekaadeen, walaashii iyo walaalkiiba way iswaxleekaadeen, ma kala badna. Iyaga oo kala badanna bal aynu tusaale usoo qaadano. Iyaga oo kala badan waxaa kuugu tusaale ah iminka oo kale qof ayaa dhintay oo waxa uu ka tegey aabbihii iyo hooyadii oo keliyaabuu ka tegey. Aabbuhu maxaa uu leeyahay? Baaqiga iyo hambada usoo hadha ayuu sugayaa. Hooyadu maxay leedahay? Thuluth bay leedahay, ama saddex meeloodow meel ahaan. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudusu mima taraka in kaana lahu walad, fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Haddii aan wax u badan lahayn qofkan dhintay oo labadiisii waalid ay dhaxlayaan, waxa ay hooyadu leedahay thuluth, aabbuhuna baaqiga iyo hambada usoo hadha oo thuluthaan ah ayaa uu yeelanaya, saddex meelood oo laba meelood. Markaa eeg, aabbaha ayaa badan, hooyadiina way yar tahay. Dee marna iyaga dumarkiibaa badan, mar raggiibaa badan, marna way isleegyihiin. Marka maxaaba lagu dhaleeceeya? Qodobka saddexaad waxa uu yahay, haddii lagaba soo qaado marka ay u kala badan yihiin, maxaa loogu kala badiyey ee ragga inta badan loo siiyey? Waxaa loo siiyey dee ninkii mas-uuliyad ayaa saaran, mas-uuliyad badan ayaa saaran. Mas-uuliyadaha saaran kow waxaa ka mid ah magtiyaa bixinaya, gabadh mag lagamaba qaadoba. Yaa bixinaya meherkii? Ninkiibaa bixinaya, gabadh meher lagama qaado. Bal yaa bixinaya biilkii arrimahaasoo dhan? Dee ninka ayaa bixinaya, gabadh biil lagamaba rabo. Haddaba waxaa laga yaabaa maanta inay yidhaahaan soo kuwan dumarku wax biiliya. Dee hadday biiliyaan iyagunbaa iska biiliyo, waajib kuma aha dumarka. Waajib saarani ma jiro oo ninkooda inay biiliyaan ka saaran. Marka intaas ayaa aan kaga jawaabayaa oo aan kusoo ururinaya su-aasha jawaabteeda.
Jasaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Daawadayaal, waa arrintaas uu sheekhu inooga sheegay. Runtii waxaan malaynaya inaad ku wada aragteen saasuu inagu qaadaa dhigay. Ilaahay jasaaha ka siiyo. Daawadayaal, su-aasha xigtaa waxay noqonaysaa, sheekha weydiin doonaa, barashada cilmiga dhaxalka oo ay yar tahay dadka bartaa, maxaad kula talin lahayd bulshada?
Bismillaah. Kolley walaalahay waxaan kula talin lahaa cilmiga dhaxalka inay bartaan, welibana gaar ahaan daalibulcilmiga amaba ardayda shareecada barata waa inay ku dadaalaan oo ay bartaan, waayo fadli aada u weyn ayaa ku jira ayay culimadu tilmaamaan. Fadaaishiisa waxaaba ka mid ah kow, culimadii hore ee selafkii marka ay doonayaan amaba madaxdoodii markay doonayaan qof inay meel qaadi uga dhigaan amaba ay qof shaqo geliyaan, dhaxalkay ku imtixaami jireen, sida uu sheegi jiray alimaam Ibnu Saluum Alxambali kitaabkiisa loo yaqaano Alfawaakihu Ashahiya Sharxu Lmanduumati Alburhaaniya fi Lfaraa'id Alxambaliya, safxadda 224 waa kii kusoo naqlin jiray ee arintaas oo kale kusoo rari jiray in ay yacni shaqada markay gelinayaan ama ay qaadi ka dhigayaan in ay ku imtixaami jireen dhaxalka. Yaxya bnu Aktham oo kale waa ti laga dhigay qaadi looga dhigay meelaha adigu Ciraaq meel ka mid ahayd, waa ti looga dhigaya, kadibna dhaxalka lagu imtixaamay, gaar ahaana munaasakhaadka waxaa loo yaqaan. Marka taas oo kale waxaad ka qaadanaysaa sida dhaxalka loo weyneyn jiray xilligii dadkii hore. Dadkii horena waxay weyneyn jireen, inaguna inaynu weyneyno weeyaan, waayo wanaagun iyo khayrun baa ku jira. Iyagu waxay samayn jireen khayrun bay ahayd. Waa ta kale labaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa qaybintiisa tawaliyey oo cidna umu tala saaran oo cid kale umu dhiibin. Wawallaa nafsahu irtha alanaami waa tii la odhan jiray. Kamaalu lxamdi lilxaqi alxakiimi liman awxaa ilaa khayri alanaami liman linnaasi awsaa bituraathi wawallaa nafsahu irtha alanaami. Manduumadaydii waa tii saasoo kale aan ku bilaabi jiray nadmigii, yacni inuu Ilaahay tawaliyey oo uu isagu qaybiyey un dhaxalka. Waa ta kale labaade, waa ta kale saddexaad baan leeyahay, cilmigan dhaxalku waxa uu ka mid yahay min alculuumi asharciya, yacni shareecadeena Islaamka cilmigeeda ayaa uu ka mid yahay. Maadaama uu cilmigaa ka mid yahay, dee jannada ayaa lagu gelayaa cilmiga shareecada barashadiisa, sida uu nabigeenu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Sida aimo badan ay soo warinayso, sida alimaamu Muslim oo kale uu saxiixiisa kusoo warinaya min xadiidi Abi Hurayra. Marka ha ku dadaalaan baan dhihi lahaa oo yaanay ka cabsanin, waaba cilmu shahrin baa la yidhaahdaa, toddobaad baad xataa ku fahmi kartaa oo aad ku baran kartaa, wax adagi ma jiraan. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza, sheekh usaa qiimaha iyo qaayaha leh ee uu runtii inagu qadariyey barashada cilmiga faraa'idka iyo ku dhiiranaanta loo baahan yahay bulshada Islaamku inay arrintaasi ay ku dhiiradaan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaynu kusoo dhawaanay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenani Hagaha Muslimka. Barnaamijka alaaba waxaa mart waxa weeyaan inii soo jeediya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jalaani. Barnaamijkeena todobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Abu Cabaas Alfaradi oo runtii inoo qaadadhigay barnaamijkani, waana wax runtii u baahan inaynu halkaas kasii wadno oo aynu xalaqaad kale aynu daawadayaal aynu keenno. Runtii waanaanu ku tali jirnaa sidii aynu igu keeni lahayn xalaqaad fara badan oo runtii dhaxalka ku saabsiisan. Bulshadu inta badan waxaad moodaa inay arrintaas dhaxalka ay waxa weeyaan ay intan dambe barashadeediina ay yaraatay, sidoo kalena aanay ku baraarugsanaynba Ilaahay subxaana watacaala arrimaha dhaxalka iyo waxuu ka yidhi. Ugu dambeyntii, sheekh, kutubta ka waranta dhaxalka iyo culimada baristiisa, culimadaas, kutubta ka waranta dhaxalka iyo culimada, sidoo kale culimada kutubtaasi dhigta iyo dadaalka ay ku bixiyeen, bal waxaad nooga sheegi kartaa, sheekh?
Bismillaah. Kulli cilmiga dhaxalka kutub badan ayaa laga qoray, kutub badan ayaa laga qoray. Kutubta laga qoray qadiiman wa xadiisan kolley dee wax la koobi karayo ma aha, laakiin anigu kolley xoogaa waa aan ka akhristay. Weligay cilmiga dhaxalka cilmi sidaan u akhriyey cilmi kaloo aan u akhriyey ma jirto, min bilow ilaa dhammaad kutub kaloo aan ka akhriyey ma jirto sidaan cilmiga dhaxalka u akhriyey. Waa ay gaadhaan dhowr iyo toban kitaab inta kitaabe aan ka akhriyey. Kutubta kolley laga qoray oo kale waxaa ka mid ah kitaabka Alraxbiya loo yaqaano, waa caan, shuruuxaad badanna uu leeyahay oo aad baa loo sharaxay oo loo faahfaahiyey. Shuruuxaadkiisana waxaa ugu cadcad oo aada loo yaqaanaa Sibtulmaardiinika uu sharaxay ee uu Sheekh Baqariguna xaashiyada saaray, ee uu sheekhan loo yaqaano Mustafa Adiib Albuqa uu isaguna tacliiqaadka saaray iyo taxqiiqa kitaabka. Horta isaga waa la yaqaanaa. Waxaa kaloo ka mid a kutubta sharaxday Alfawaa'id Ashanshuuriya sharxu lmanduumati Raxbiya oo uu iska leeyahay Alimaam Ashanshuuri, Cabdullaahi Bahaa-uddiin Ashanshuuri uu iska leeyahay. Kaas laftigiisana waa lasii tacliiqiyey oo wax waa lasii saaray oo Ibraahim Albaajuuri ayaa sii saaray xaashiyo, oo xaashiyatu albaajuurina waa la yidhaha. Waxaa kaloo loo yaqaana Altuxfatu Alkhayriya cala Alfawaa'id Ashanshuuriya. Kaasina xagga luqada aad buu ugu fiican yahay, maasha Allah. Xagga luqada dee kolley anigu inta aan arkay luqada aad buu ugu fiican yahay oo u faahfaahinaya. Waxaa kaloo kutubta lagu sharaxay ka mid ah Alhadiya fi Sharxi Araxbiya, oo imaam mucaasiri uu sharaxay, Rashiid ibnu Abi Rashiid Alqaysi, imaamkii saddexda qarni soo gaadhay, 1400, waxaan leeyahay 1200 waa uu soo gaadho, 1300 waa uu soo jiray, 1400na waa uu soo gaadhay taariikhda hijiriga marka la eego. Imaam mucaasirana wuu ahaa, haddana sheekh mucaasirana waa uu ahaa, haddana dadkii horena de waa uu ka mid ahaa. Saddexdaa qarni buu soo gaadhay. Weli sharax sidaas oo kale usoo koobaya oo si fiican ku fahansiinaya ma arag oo kaas oo kale ah. Isagu laakiin xagga luqada kuma fahansiinayo, ee baabka waxa looga jeedo si fiican ku fahansiinaya. Kaasi waa kow. Waxaa kaloo ka mid a kutubta kitaabka loo yaqaano Nihaayat Alhidaaya ilaa Taxriiri Alkifaaya ee uu leeyahay Zakariya Alansaari raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, oo kitaab alfiya ayaa uu sharaxaya. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka loo yaqaano Alcadb Alfaa'id Sharxu Cumdati Kulli Faarid, oo uu iska leeyahay Asheykh Ibraahim Alfaradi uu iska leeyahay, oo uu sharaxaya kitaabka alfiyada ee faraa'idka ee loo yaqaano Alfiyat Alfaraa'id Cumdatu Kulli Faarid loo yaqaano ayaa uu sharaxaya, Saalix Ibnu Xasan uu leeyahay. Marka kaasina waa ka mid kutubta maraajicda ayaanu ku jiraa. Waxaa kaloo ka mid ah Alqalaa'id Alburhaaniya, kitaabka loo yaqaano, isaguna nadmiga ama gabayga ah ayaa ka mid ah. Kitaabkaasna waa aan kula talinayaa dhalinyarta iyo tulaabulcilmiga waxbarata, waan kula talinayaa inay kitaabka xifdiyaan oo ay qaybaan ayaan kula talinaya, waayo waa kitaab kooban, waa 112 beyt oo keliya, amaba 112 tuduc kii aad u taqaanidba. Marka haddana wuu koobsanaya abwaabtii dhaxalka badankoodii wuu koobsanayaa. Kaasaa markaa ugu fiican inaad xifdidid. Kaana kolley waa la sharaxay, culimo badan ayaa sharaxday. Culimada sharaxday kolley kii ugu horreeyey ee aan arkay aan isle uu ugu horreeyey uu sharaxay waxa weyn Ibnu Saluumkii aynu soo qaadanayni. Laba sharax ayaa uu ku leeyahay, mid mukhtasara iyo mid ballaadhan oo marjic ah. Ka ballaadhan waxaa loo yaqaanaa Alfawaakihu Ashahiya Sharxu Lmanduumati Alburhaaniya, bilow ilaa dhammaad waa aan akhriyey. Ka kale ee labaad ee uu soo gaabiyeyna waxaa weeyaan Wasiilat Alraagibiin wa Bugyat Lmustafiidiin baa la yidhaahdaa. Adigu inahaas kolley Ibnu Cuthaymiin laftigiisuna waa uu sharaxay, oo waana kitaabkii aan dhaxalkaba ka fahmay kaasi. Waxaa kaloo isaguna kitaab qoray sheekhii la odhan jiray Saabuuni ee makiga ahaa. Kitaabkiisa waxaa loo yaqaana Almawaariith fi Shariicati Alislaamiya fi Dawi Alkitaabi Wasunna. Kolley waa ay badan yihiin, culimadaasoo dhan baa qortay. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Sidaa qiimaha iyo qaayaha ee uu noogu qaada dhigay sheekhu su-aalahaasi aynu weydiinay. Kuley dalaba cilmiga jecel inay barashada cilmiga dhaxalka bartaan, sheekhu kutubtaa uu soo sheegay way ka kooban yihiin. Intaa iyo in ka badanba haddii Alla hawada la idmo waxaad kala xiriiri doontaa sheekha cid baristiisa iyo meesha aad ugu hagaagaysaan arrimahaas oo dhanba, insha Allahu tacaala. Sheekha ayaa gadaal inooga faahfaahin doonaa. Xalqadeena yaro kooban waxaynu kusoo gabagabayn doonaa inahaasi. Barnaamijka alaab waxaynu soo tabiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jeylaani. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inooga marti ahaa Sheekh Abu Cabaas Alfaradi, oo runtii inagu qaadaa dhigay arrimahani dhaxalka, in badanna runtii ay bulshadu isweydiinaysay dhaxalka iyo arrimaha ku saabsiisan. Daawadayaal, intaaynu barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, waxaynu igaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.